Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayna islaam dhammaan walaalaha meel walba adduunyada aa ka joogtiin, kusoo janalkeena. Maanta maxay noo wada asxaabee? Chicken ayaan karsan doonaa oo maasha Allah si macaan badan u sameeyey. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Haddaa igu cusubta, subscribe, haddaa hor ila joogtayna like, share intaba iga soo dhisa idin leeyahay. Aadan maasti dhammaantiina. Waxyaabayaan ka sameeyey, daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haysanaa digaaga oo lugta oo saas ah. Marka waxaan sameeyey, waan kala jarjaray. Marka waa idin tusinaya xawaash iyo food colorka oranjiga, xawaashka chickenka loogu talagalay, kabsar caleen iyo isku soo shiiday, saliid. Marka kulli waa idin tusinaya hal hal. Marka digaagana sidaas ayaan u kala jaray, lugta ayaan saas ayaan usoo kala jaray, laasha dhexda kasoo kala jeexay. Marka hal xabaa idiin soo reebay saa idiin tusi saan u jaray. Marka qolofkaas ka fiiqaya. Marka aan ka fiiqana ayaan ka jaraya, dhowd mindida halaas yarta ugu jaraya. Kadibna saa u jaraya oo kala jeexa idin tusinaya. Marka baraweeya, maasha Allah waaye. Si fudud ayay ku karaysaa markaa saa aa yeeshid. Marka meeshaas ayaan ka jarayaa. Marka labada dhinac, dhinacaas dhinacan ayaad ka jaraysaa. Dhag mindida usoo qaado, dhagkaan ku dhahay wareer ma jiro. Sii kala jar, saas la u sii raac, u sii raac si tartiib. Inaad dhinacaas saas ugu jirtid waaye. Haddana dhinaca kale saas la u jaraysaa, labada dhinac alaasha si oo lafta ah hilbaha kasta oo ugu jirtid ha ka wada jarin. Kas dhinacyada qaybta hoose inay ugu dhigan tahay ayaa la rabaa. Qaybtan leed ka jaraysaa. Maasha Allah, aad ay u macaan badan tahay. Foorno iyo wax inaad ka gelisid ama u baahnaan ku dhahay, isla markii ay kuu karaysaa, waa isku huurinaysaa aan ku dhahay, maasha Allah ayay kusoo baxaysaaba. Markaas ayaan u jaray, haddana dhinaca kale saas lee u jarayaa. Dhag waaba, maasha Allah, aadayna u macdahay. Baraweya asxaabteeda, insha Allah waxaan rajeynaa in aad ka heli doonteen. Markaas saas ugu jaro kadib bas waaba, waxayna xawaash xawaashkeena iyo wixii saas u marmarsanaynaa. Qaybta hoose lafta inay ugu dhegan tahay ayaa la rabaa, dhinaca le ka jarnay. Bas saas qiyaastood fahmi kartiin ayaan rajeynaa saa u sameeyey. Marka laftana dhinacay ugu dhegan tahay, dhinacana waan ka jarnay, aragteen. Baaquligan ayaa soo qaatay, wixii xawaash xawaashkii wixii oo dhan ayaan kusoo dardarsanaynaa. Hal hal ayaa idin tusinaa xawaashidana saa ugu fiican ugu aragtiin. Insha Allah wixii ku daraayabo, wixii oo caraf ah jecesho isticmaal oo xawaashi ah. Ani wixii markaas yaala isticmaala, idinkana sidoo kale wax iska basiid leh waaye, wax dhib badan maaha. Insha Allah baraweeya. Marka waxaan sameynayaa maaji ayaan kusoo darsanayaa. Qaandiiris waa aad u yar. Marka labadeed ayaan kusoo shubtay. Yaa wax yariis adii hal qaando oo kasta weyn iyo haaf waaye. Food colorka oranjiga ayaan kusoo darsanayaa, hal nus qaando camal leh. Intaas ayaan ka isticmaalay. Kalarkeeda qurux ayuu kusoo baxaya markaa ku darsatid, maasha Allah. Marka intaas yartaa kusoo shubtay, haddana xawaashi ayaan ku shubanaya. Xawaashi oo isku jirjira waaye oo shiidan. Marka wixii markaas adiga noocii xawaashi ku yaala isticmaal. Kana xawaash waaye isigana oo isku jiro. Kaasna kii aan ku daray xawaashi oo xawaash oo chickenka loogu talagalay waaye oo caadi ah. Kana waa xawaash caadi oo normal, isigana cuntooyinka lagu carfiso waaye. Marka noocii ku yaala oo xawaash isticmaal, xawaash buurbuur, xawaash dhuub dhuub, wixii rabtid. Liin dhanaan ayaan kusoo darsanaya asxaabe. Liinta oo jaa'iska oo diyaarsan waaye, kastoo laba qaando camal. Qaadada aad ay u yartahay, midda oo sokorta oo shaah lagu walaaqdo waaye, mid weyn maaha. Marka saas ayaa labadeeda ugu shubtay. Saliid ayaan kusoo darsanaya laba qaando.
Oo yariis ah waaye. Marka waxaan kusoo shubanayaa kabsar caleen iyo toon iyo basal aan isku soo shiiday waaye. Hal qaando, laba qaando, saddex qaando isticmaalaya. Maadaama qaadada ay yar tahay, afar qaando ku shubtay. Marka waan isku walaaqanaynaa, isla dhex gelinaya aan ku dhahay. Kadib horle maxaan ku dhahay birtaawadeena kasii saarsaaranaynaa. Waana fududahay, maasha Allah, barowey asxaabe, macaanna waaye. Saliidda igu yar tahay, hal qaando ayaan kusoo darsaday asxaabe oo yariis ah. Dhag kadibna isku isla dhex gelinaya si fiican, isku gargaarsi, isku rifaaq. Dhag, maasha Allah waaye. Dhadhaankii wixii dhan si fiican isku gaargaarsi. Kadib hadhowdii birtaada la sarsaaranayna saliid kusoo shubanaya. Waadna arki doontiin insha Allah si ay inoogu soo bixi doonto. Maasha Allah waa asxaabta, baroweeya. Dhadhaanka si fiican isku gargaarsi. Haddaa rabtidna intaas saan oo waxay dhadhaanka inta u marmarisid ayaad ku dabooleysaa, ilaa muddo hal saac ayaad la dhigaysaa haddaad waqti haysid oo waqti qadada isku soo dhaween. Kasir cusba kusoo darsa, maadaama oo maajiga kasta waxay isdhahay kugu yaryahay. Waxyariis cusba ku darsa aan badnayn. Marka intaas ayaan ku rifaaqaya, kadibna waan dubaneynaa. Aniga ma dhigaya, ma sugayo saacado, bas waa horey aan kasii dubanaya. Haddaa rabtidna waad sugi kartaa oo taahid kuu dhiman yahay oo maxaan ku dhahay waqti aa haysatid oo inta qadada la gaarin subaxdii horeba qaso ilaa 2 saac 3 saacadood. Hadday sii taalana dhadhanaankii lalafac kasii galaya, khatar lay kusoo baxaysaa, maasha Allah ay ku noqonaysaa. Marka saxaaba, birtaadada ayaan dabka soo saartay, saliid ayaan ku shubanayaa. Saliidan ayaan kusoo shubanay. Kadibna waxaan sameynayaa, waxaa soo saarsaaranayaa digaageeni, maasha Allah. Qaybta oo lafta kor soo marsay, hadhowda ayaan dhinaca kaas oo kale u gedinaynaa. Waa saarsaarayaa kulli inta tahaybo, isku riixa, isku dhadhaweynaysaa. Dhag, hadhowda boos ku banaanaanaya. Markay soo karkarto iyadaaba isku yaraanayso, isku shuuqayso, waxba dhigaayo. Birtaawadana waa birtaawo kastoo waasac oo yariis ahayn waaye, birtaawo oo kastoo weyn ku karso. Haddana hal oo yartaa birtaawadana laba birtaawad oo kala qaybinaysa, laba dab kala saar, laba birtaawad intaa ku kala saartid hadhowdina ku deeqaya, okay waaye. Dhag, haddana boos ayaa usii banaya, haddana waa sii isku riixaya dhinacyada. Dhinac bad kala soo gelinaya, laba xaba iyo harta dhan haddana waa soo gelinaya. Waan isku riix dhinacaas xabadaas soo saaray. Dhag waaybo. Kasir saliid ayaan ku darsanaya, inay igu yartahay wax yarka tahay. Marka waxaan sameynayaa aluminium ayaan soo qaadanaya, waan ku daboolaya, dabkana waan u gaabinaya si tartiib ah inay igu soo karto ayaan rabaa, isku huurto, maasha Allah ay kusoo baxdo. Dabkana u gaabi, ha u dheereenin. Aluminiumka ayaan kusoo daboolaya, kadibna dabka u gaabinaya, meesha ugu dambeysa u geynaya dabka. Foornada lasha gaaska marka u gaabiyo sugaya, marka si tartiib ah usoo huurto. Markay soo karkarto ilaa adee maasha Allah 10 daqiiqa sugeyna. Markay soo karto oo isku soo shiilmanto adee arki doontiin siday noqotana insha Allah. Laakiin waa inaad dabka u gaabisaa si hoosta ugu gubanin. U gaabi dabka insha Allah ayna kaa gubanin. Marka aluminiumka ku daboolaya, kadibna insha Allah isku soo laaban doona sida ay noogu soo baxday arki doontiin gadiga hoose u karay.
Marka isku huuri si tartiiba kugu soo karto. Marka asxaabe, aan isku soo laabanay, aluminiumka ayaan ka qaaday. Sidaas ayay noqotay. Dheecan ayaa ku jiro, weli ma gursanin, laakiin waxaa rabaa inaa gedigaan gediyo hoos qaybtan kor soo jirto ay hoos marsiiyo, si ay maasha Allah dhinacan inagu soo gaduuto insha Allah. Gadgadinaya marka maasha Allah dhinacan babeel soo baxay, si fiican ay usoo gaduutay, okay waaye. Haddana dhinaca kale ayay gaduudsanayna ayaan ku dhahay. Maasha Allah, jeedisi tartiib ayay u kartay. Dabkana u gaabiye, idinkana saas ula soc, dabka u gaabiye say u gubanina qaybta hoose ugu guban daawadheeris, qaybta hoose ay ka gubanaysaa, korna weli ma karin. Marka lama rabo, si tartiib inay u karta ayaa la rabaa. Bilaa foornaan ku dhahay, foornada ma baahnid, intaa iskaga karsan kartaa. Yaa sidaas marka u samaystid, maasha Allah, laba dhinac bay ka karaysaa, wareer ma jiraan ku dhahay. Saas ayay beelo ku tahay. Haddana waan sugaynaa, ma dabooleysid markaan, saas ayaad ku daynaysaa si dhicaankii wixii u gursado. Marka ha daboolin abaar kadib haddana sidii biyo, maxaan ku dhahay, dhicaankii ku jira wuu gursaday beelo. Saas ayaan ka rabnay, way inoo kartay, maasha Allah waaye. Kalarkaas leen ka rabnay, saas inoo noqoto. Marka naxariis ayaa dhinaca uga gedinaya, haddana kadib waan kasoo dejinayaa. Alaashaas diyaar ku tahay, karis badan uma baahna. Waxaa rabaa inaa labada dhinaca haddana wax yarka huuriya lee rabaa. Marka maasha Allah waa asxaabe, sidaas ayay inoo diyaar inoogu tahay. Dhag dhinacaas kan usii riixayo xiriiska ayaa sugaya. Kadibna maasha Allah soo gurinayna, aad arki doontiin sida inoo noqoto. Waa inoo diyaar asxaabi, sidaas ayay diyaar ku tahay. Waan soo gurinaya sida inoogu soo baxday, ila arka. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaan quruxda badan ayay inoogu soo baxday qadadeeni. Yaa maasha Allah, digaaggeenana sidaan ayuu noqday, aad ayay u macaan badan tahay, isku dhuuq waaye. Yaa wax alla wixii jeceshahay u karso, bariis u karso. Aniga siba bariis ayaa ku jecelnahay, idinkana wixii markaas jeclaysteen u karsada. Bariis ayaan u karsanay, maasha Allah ayaan ku dhahay. Digaageena sidaan ayuu kusoo baxay quruxda badan. Bariis cad ayaan u karsanay, salaato maasha Allah, waxyaaba qajaar iyo wax soo jarjaray, yaanyo iyo dhinacyada kasoo saaray iyo basal, maasha Allah, iyo kasriis oo bariis baaquli yariis kusoo shubay. Maasha Allah, sidaas ayay inoogu soo baxdaan ku dhahay. Khatar waaye, macaan waaye, maasha Allah. Naa idiin dhadhamiyey baraweey asxaabteed. Waxaa rajeynaya in aad ka heli doonteen. Haddii aad ka heshaan, waxaa idinka codsanayaa inay like-ta, share-ta, comment intaba ay iga soo dhistaan. Aa idinka codsanaya dhammaantiin like-ta videoga dhagdhag iigu siiyaan ku dhahay, ha ila gudbina. Aadan maastiin dhammaantiin, jasaakallahu khayra idin leeyahay. Haddii aad ka heshaa, commentiga insha Allah igu soo qora. Waa ka saxaabta. Marka baraweeya insha Allah, waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontiin asxaabteeda dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay jasaakallahu khayr. Waxaa isku ognahay insha Allah videogan iyo video dambe inta dib ka kulmi doona. Maca asalaama.